Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah ciidamada milatariga Suudaan oo bilaabay howlgallo ka dhana xadka Itoobiya, dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolkaasi Tigreyga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Anse ku bilownay Koonfur Galbeed. Maanta waxaa loo doortay madaxweyne cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaaladaasi Baydhabo, isagoo si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isagoo aan iska casilin xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya la tartamayay musharax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaah oo uu kaga guuleystay tartanka doorashada. Aadan Madoobe ayaa ku soo baxay codad aqlabiyad leh, waxaana uu helay 88 cod, halka musharaxa kale uu helay hal cod oo keliya. Sidaa waxa uu ku noqday madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee bedeli doona Lafta Gareen. Natiijada doorashada ayaa lasii ogaa, maadaama uu Aadan Madoobe taageero xoogan ka haystay Villa Soomaaliya oo iyadu galaangal xoogan ku leh arrimaha Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu fursad kale ka helay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo arkayey musharaxa keliya ee awood ahaan iyo saameyn ahaanba si dhab ah ula tartami karay Aadan Madoobe, kaas oo gebi ahaanba isaga baxay doorashada kadib markii uu qaadacay hanaanka wax loo wado. Kala baxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo mucaaradka ay horey u diideen qaabka loo maareeyay doorashadaas. Si kastay ahaataba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay xiisad culus oo ku aadan sida Villa Soomaaliya ay u wajahayso doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg deg ah u soo dhaweeyey doorashada uu ku soo baxay Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ka oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday Baydhabo. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey biseel uu sheegay inay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo weliba musharaxiinta madaxa bannaan ee ku loolamayay doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo Rabbi uga rajeeyey hoggaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka shaqo ee horyaalla. Madaxweynaha ayaase tilmaamay in doorashooyinkani isku sidkan ee shacabka Koonfur Galbeed sida tooska ah ay uga qayb galeen ay bog cusub u fureen taariikhda dimuqraadiyadeed ee dalka, islamarkaana ay muujiyeen biseel siyaasadeed, wacyi bulsho iyo sida ay uga go-an tahay shacabka Soomaaliyeed hirgelinta nidaam dimuqraadi oo ku dhisan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay boqolaal kun ee shacabka ah ee ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay gobolka adkaysigii iyo dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socday doorashooyinku. Madaxweynaha ayaa se xusay in ka qaybgalka ballaaran ee shacabka uu yahay tusaale muujinaya kalsooni ay ku qabaan dowladnimada, nabadda iyo mustaqbalka dimuqraadiyadeed ee dalka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayay gobolkaasi Tigrayga xilli TPLF ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan duulaan ka dhan ah dowladda Itoobiya. Wararka laga helaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga ayaa se sheegaya in kooxda TPLF ay diyaariyeen ciidamadii qaadi lahaa weerarka, kuwaas oo ay dhowr jiho ku diyaariyeen si ay u fuliyaan howlgallo ka dhan ah koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Sida ay baahinayaan mareegaha gobolka, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kolonyo ka tirsan ciidamada TDF oo u ruqaansanaya galbeedka, halka sidoo kalena ay jireen abaabullo iyo qafaal lagu hayay dhalinyarada, kuwaas oo lagu xareynayay xeryaha ciidanka. Kooxda TPLF ayaa horey u sheegtay in la joogo xilligii ay iska qaadi lahayd reeriyada, dhulkoodana ay xoreysan lahaayeen, iyagoo sheegay inuu burburay heshiiskii Pretoria, dowladduna ay tixgelin weyday heshiiskaasi.
Bayaan ay shalay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegeen in dowladda Itoobiya ay weli sii wado xasuuqa iyo barakicinta lagu hayo shacabkooda, iyaguna ay la gudboon tahay inay difaacaan shacabkooda si ay u samata bixiyaan. Waxa ay dib boorka uga jafeen qaraar ka dhigaya dembi ciddii ka hor timaada abaabulka shacabka iyo askaraynta dhalinyarada, kuwa oo mudan doona ciqaab adag. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, dowladda Suudaan ayaa sii wada weeraro culus oo ay ka geysanayso xadka ay wadaagaan Itoobiya. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa xoojiyey duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka magaalada xaduudda istaraatiijiga ah ee Kurmuk, waa gobolkaasi Blue Nile, taasoo qayb ka ahayd dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo gacan ku haynta aaggaasi muhiimka ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada taageerada degdega ah, waa RSF, iyo weliba jamhadda ka barbar dagaalamaysa ee SPLM-N, sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta Sudan Tribune, iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo military. Wakaaladda Sudan Tribune ayaa warisay in ciidankani ay ku qaadeen weerarkii labaad ee in ciidankani ay qaadeen weerarkii labaad ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn toddobaadkan, iyagoo bartilmaameedsaday goobo difaac oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada RSF iyo sidoo kale SPLM, kuwa ah oo ku qaadaya agaarka magaaladaasi Kurmuk oo ah magaalo dhacda xadka ay Itoobiya iyo Suudaan wadaagaan, taas oo ay gacanta ku hayeen ciidamadan isbahaysanayay tan iyo bishii Maarso. Ila wareedyadu waxa ay sheegeen in duqeymahan ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen dagaalyahanadan. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayay dhimasho iyo dhaawac gaaray maleeshiyaad ka tirsan kooxahaas. Sida laga soo xigtay warbixintan, dagaalka sokeeya ee ka dhacaya Suudaan ayaa ka socday gobolkaasi Blue Nile tan iyo bishii February, iyadoo ciidamada militariga Suudaan ay isku dayeen inay dib u qabsadaan Kurmuk. Dagaalku hadda waxa uu ka socdaa duleedka koonfureed, galbeedka iyo waqooyiga magaaladaasi Kurmuk, halkaasoo ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Wakaaladda warbaahinta Sudan Tribune ayaa sidoo kale warisay in isku dhacyadan ay barakiciyeen tobanaan kun oo rayid ah, kuwaas oo badankood u qaxay xeryo ku yaala Eldamazin oo ah caasimadda gobolkaasi Blue Nile. Warbixintu waxa ayse tilmaamtay iyadoo colaadda Suudaan ay sii socoto ay ku faaftay dhanka xadka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan, taas oo walaac xor la muujisay. Sidoo kale warbaahinta Sudan Tribune ayaa warisay in cutubyada difaaca cirka ee ciidamada Suudaan ay Talaadadii la kulmeen diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo dul hehaabayay Khartuum, iyagoo dadka deegaanku ay soo sheegayeen qaraxyo ka dhacay Omdurman iyo sidoo kale waqooyiga Khartuum. Dad goobjoogayaalaha ayaase u sheegay warbaahinta in gantaalada difaaca cirka la arkayay iyaga oo qabanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dul hehaabayay waqooyi galbeed Omdurman iyo aagga bariga Niilka ee bariga caasimadda Suudaan. Ila wareedyo military oo ay soo xigatay warbaahinta ayaase sheegaya in diyaarad aan duuliyo lahayn oo RSF ah ay isku dayday inay duqeyso goobo military oo ku yaala waqooyi galbeed Omdurman, kuwa oo la qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkoodii. Weerarkani ciidamada militariga Suudaan ay ku qaadayaan xadka ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii kordhay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo Suudaan ku eedeysay Addis Ababa inay soo taageerto kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi, sidoo kalena diyaaradaha iswada laga soo diro inta badan gudaha dalkaasi Itoobiya si loogu waxyeeleeyo dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiya dhowr jeer ayay iska fogeysay eedeymo ka soo yeeray Suudaan, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax taageero ah oo ay u fidiyaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Suudaan ayaa bilo ka hor u yeertay safiirkeedii Itoobiya, halka warqad ka soo baxday dowladda Itoobiyana ay isaga fogeeyeen eedeymaha isdabayaalka ah ee kasoo yeerayay Khartuum.
Warbixin ay horey u daabaceen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee caalamka ayayse ku sheegeen in Itoobiya xeryo ciidan ay siisay kooxda RSF, kana siiyeen deegaanka Benshangul Gumus oo xad ballaaran la wadaaga dalkaasi Suudaan. Dalalka Suudaan, Masar iyo Eritrea oo isbahaysanaya ayaa markaani u muuqda kuwa wajahaya Itoobiya oo culeysyo badan saaray, kuwaasoo sameeyey isbahaysiyo ka dhana Itoobiya, halka sidoo kalena ay bilaabeen taageerada jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxay ka soo kordhaa xiisadda labadani dal iyo horumarada ay ciidamada Suudaan ka sameynayaan xadka Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa qorsheynaya weeraro culus oo uu ku qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu qarka u saaran yahay bixinta amar lagu duqeynayo xarumaha tamarta iyo buundooyinka ku yaala gudaha Iiraan, waxayna ku eedeeyeen inay hakinayaan wadaxaajoodyada. Wakaaladda Fox News oo soo xiganaysa Trump ayaa sheegtay in Maraykanka uu duqeeyey ku dhowaad 20 goobood. Madaxweyne Trump ayaa si shaaca ka qaaday faahfaahinta dhacdadaasi, isagoo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay kala dhex galeen laba helikobter, sidaasina ay wax u dhaceen. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in kumanaan qof oo ku nool magaalada koonfurta ku taalla ee Sirig ay biyihii iyo korontadiiba ka go-een, kadib markii labada kayd biyood ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymo uu Maraykanku fuliyey. Ciidamada Maraykanka ayaase sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo Iiraan ku yaala si ay uga jawaabaan diyaaraddii laga soo riday Isniintii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakiir, ayaa weeraradaasi kadib sheegay in Washington ay dhaawacday fursadihii heshiiskii nabadeed, iyadoo dirtay fariimo iskhilaafsan, waxayna beddeshay dalabkeedii, islamarkaana si joogta ah ayay u jebisay xabajoojintii, ayuu yidhi. Waxaase uu sheegay in Tehraan ay u baahan tahay inay dib u qiimeyso xaaladda, isaga oo intaasi ku daray in geedi socod kasta oo diblomaasiyadeed uu u baahan yahay ugu yaraan xasilooni. Dhankooda, Iiraan ayaa sheegtay in dib u eegis ay ku sameyn doonto sii socoshada wadahadallada Maraykanka ay la leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u eegi doono sii wadidda wadahadallada iyadoo la eegayo weerarada cusub ee Maraykanka. Ismaaciil Bakhiye oo hadlayay kadib weerarada ayaa sidan yidhi: "Habka diblomaasiyadeed kuma yimaado sidan. Hanaan diblomaasiyadeed oo kasta ah inta uusan dhicin waxaa loo baahan yahay ugu yaraan jawi ku filan oo shaqada lagu sii wadi karo, ayuu yidhi. Ismaaciil waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu waxyeello u geystay geedi socodka wadaxaajoodka, waxaana uu diray fariimo iskhilaafsan. Waxa uu yidhi: "Waxa uu diray fariimo iskhilaafsan, si joogto ah ayuu u bedelayaa mowqifkiisa iyo dalabaadkiisa, islamarkaana marar badan waxa uu jebiyey xabad joojinta, ayuu yidhi. Maraykanku waxa uu saaka qaaday weeraro cirka ah oo lagu beegsaday goobo ku yaala koonfurta Iiraan, taas oo jawaab u ahayd ridistii mid ka mid ah diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee uu lahaa Maraykanka, taa oo ku dhacday badda Cumaan. Saldhigga Khatam al Ambiya waxa uu sheegay in weerar jawaab ah ay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkaasi looga jawaabayay diyaaraddii looga soo riday xeebaha Cumaan. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tebni. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano.
Kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.